Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Kala Saajin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Caynaba iyo waxa uu bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinta dib u soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ku adkeeyey bulshada gobolka Saraar inay sanadkan weyneeyaan xuska maalintaasi. Sidoo kale waxa uu tacsi tiiraanya u diray Allaha u naxariistay dadkii dhowaan ku geeriyooday shilkii gaadhi ee ka dhacay magaalada Caynaba.
Waxaa inagu soo dhow 18 Maygii. Waa inaynu u diyaargarownaa. Dhammaan shacabka gobolka Saraar waxaan u sheegayaa inaad u diyaargarowdaan oo aad u soo baxdaan oo aad dardargelisaan maalinta qarannimada Somaliland. Maalintii aynu gooni isku taagna weeye. Waa inaynu ka howlgallaa, aanu sii diyaargarownaa si aan gobollada kale ula tartanno. Waxaan leeyahay iskuullada, maamulayaasha, dhammaan shaqaalaha dowladda degmada Caynabo, maalintaas waa maalin ugu weyn, waa maalin qaran. Ha loo diyaargaroobo, ha loo soo baxo oo ha loo diyaargaroobo maalintaa. Si inaynu u diyaargarowno, waa inaynu u diyaargarowno. Markaa waxaan leeyahay xil ha layska saaro, xil weyn ha layska saaro, aynu soo diyaargarowno. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa labadii shil ciddii ku geeriyootay. Ciddii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhigo. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsi daa'aqatu mawt ilaa turjacuun. Naf kasta geerida dhadhaminaysaa. Aljamil jamiil, samirku wuu fiican yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ciddii dhimatay, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo, kitaabka Ilaahay midigta ha ka siiyo. Asxaabtii iyo dhalinyartii iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.